Sawiradan ma aha haad hawada duulaysa ee waa dagaalyahanada kooxda Xamaas, kuwaas oo baarashuud gacan ku samaysa saaran, iyagoo weliba hub culus gabraarsanna dul taagan fadhiisin ka mida kuwii ciidamada Israa'iil. Haddaad maqli jirtay diyaarad aan duuliye lahayn, xaaladdan bal magac u raadi. In adigoo askari Yuhuud ah, rag iyo dumar kaa doontaba, aad u gacan gashaa Xamaas, waxay ka dhigan tahay maridda xoogaa cadaab ifka ah, laakiin aan gaarsiisnayn kii dhabta ahaa. Sawirkaana waa intii dagaalku socday shalay. Xoogagga Falastiiniyiinta ayaa gaari ay saaran yihiin booliska Israa'iil oo cararaya uu waddada kaga hor yimid. Salaantu waxay ahayd xabad.
Salaam alaikum. Alaikum assalam.
Kuwaana waa guulaystayaasha goob ka mida goobihii dagaalada. Waxay sifaysanayaan dhuumaha qoryahooda iyagoo xabado kor u ridaya. Turkiga waxaa kadib salaadii subax afar afar faataxo looga soo maray xaquudirirka reer Falastiin. Halkan waa goobihii cibaadada magaalada Gaza. Kaliya burburintooda ayay maanta awooddaa Israa'iil. Wuxuu u mahadnaqayaa Allaah kadib qayb ka mida guusha. Waad dareemi kartaa ilaa heer inta uu diyaar u yahay inuu xoroobo. Kuwaana waa saraakiisha u gacan galay ururka Xamaas. Qiimahoodu waa qaali marka loo eego muhiimadda ay u lahaayeen xukuumadda Tel Aviv ee Netanyahu. Sidoo kale, micno gaar ayay u samaynaysaa inay gacanta ku hayaan Xamaas. Dabcan, way ku gorgortami doonaan. Xaaladda caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv ma jiro dhaqdhaqaaq. Goobaha ganacsigana xaaladoodu waa sidan. Qoraaga Ingiriiska ahna saxafiga Gideon Levy oo ku sugan Tel Aviv wuxuu leeyahay waddooyinka gebi ahaanba waa faaruq, maqaayadaha, kafateeriyada, wax walba waa xiran yihiin. Waxaana jira dareen culus oo la yaab leh, naxdin iyo cabsi laga qabo waxa weli la filayo inay dhacaan. Waa maalmihii ugu adkaa ee Yuhuudda tan iyo dagaalkii Oktoobar 1973-kii.